Your mouth. I don't want to hear it. So keep it to yourself.
Ariya heer sare waxaa rabtaa miyaan Adiga aragtidaada inaa naga dhaadhicisid.
Naftaada u sheeg waxa aniga ii sheegi. Keep it to yourself. Keep it to yourself.
Aniga hadlaya, aniga hadlaya haddaba.
Please stop.
Cadaalad, cadaalad, wallahi qolku cadaalad buu u baahan yahay.
Okay, cadaalad qofka ku xigo ku soco.
Kaadi kaadi. Samsamay, please. Samsamay,
Wallahi waa aniga dee.
Bes waaye. Anigu ra'yigayga qofna ku qasbi maayo, marka
Ilaahay ka baqa.
Waa runta, waa runta.
Walaal Samsamiin badan bay saarnayd inantaa.
adna ha isku day inaad qasabto. Ha ku soco.
Samsamiin badan bay saarnayd, aniga mar la
May wallahi labadiina baan idinka soo horeeyay.
May waxba maaha. Ha ku soco.
Dumarow, dumarow, dhulkaas la dhicinin.
Ku soco, ku soco, ku soco. Waa caadi, ku soco.
Heer saraan su-aal weydiinaya: waa maxay dowladnimo? Dowladnimadu waa social contract, wax la isku darsaday. Inagu tribes baynu nahay.
Haye waaye Ayaa adna heer sare u raalli
Ma fahantay?
Faadima ku xigsa haddee muudka gala ku xigsada.
ahoo anaga haddana ixtiraama marti baanu
Ku xigsada, ku xigsa muudka gala.
Ya. Taxliimooyin awal waxba laynama ogolay.
Ayaa socdaya.
Halo, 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 dumar waa idin seerdee. Halo daayo hoodo hoodo ku soco.
One by one, one by one.
Hoodo ku soco.
Su-aal baan weydiinayaa kaayare meesha ka qaylinaya, weliba waa abtigaya. Dowladnimadu waa social contract, waa wax la isku darsaday oo rag ka shaqeeyeen oo dastuura oo la dhigtay. Inagu reeraynu nahay, Soomaali baynu nahay, Soomaali kor baynu ka nahay, reeraynu nahay, community baynu wada degan. Damdam iyo anaaleh iyo anaa kaa xoog weyn iyo waan kaa badanaya, waxaas waxaad dunida ku baabiiseen.
Or Soomaalinimada jannada ku gala toban.
Arwakaas ha aamuso, that's the problem.
Heer sare Muud galde gabdhaha u daayo wax yar.
Muurgal heer sare, we went to school.
Heer sare, heer sare, adoo degan uunu hadal, adoo degan uunu joogo waa inane gabdhaha waynu ixtiraamnaa mogta.
Maya, abtan waayo waa la kaftamaya.
Horta anigu sheekada waa inama ma jecel maogtahay.
Laakiin ninka ragga waa inuusan hiidka gaadhin, moogtiin. Dumarku hadday wax Hiidka adkayso.
Ha mid may meedel anu miyaan caay, miyaan caay?
Taabtaan waayo, inaan taabtaan waayo lama
Ku soco, ku soco, ku soco. Abti ayay way dhamaatay maalintaynu qoriga isu qaadanay, ku soco.
Ha. Ha, anu ma caayin dee. Horta caayin waa caliyo, moogtahay, ma caayo, ma garanaysaa? Caayi ma jirto, laakiin marka ugu horeysa dadna dadka maaragtay Soomaalideena, haddaynu Soomaali nahay, kulli most of them waynu khaldan nahay oo dowladnimada iyo reernimadaan kala aqoonin iyo communityga iyo dadka maxaa dana niman baynu u doodnaa. Heer sare waa ina Kaahin maskaxdiisi baa inala fadhida, moogta. Marka baarlamaankii Somaliland baa inala jooga, so respect guys, heer sare wayna yara respect garaysaan.
Inaad ina Kaahin waxbaa ka sheegi, waa adeerkayga xishoodaynaadee.
Awowa Saleebaana meesha lagu ilaawo miya? Ma qolofkiisii waa meesha fadhiya?
Ina Kaahin waa adeerkay walaal, waxbaa ka sheegina, ku socda.
Qolofkiisi baa meesha fadhiya. Anigu ma caayin, ma caayin.
Awowa Saleebaan baa halkaa fadhiya. Haye.
Yee ku socda Gala dagaalkaaba caawa idinla hadlaya, ku socda.
Landheere ku soco.
Gala dagaalkaa idinla hadlaya.
Gala dagaalka is me, waa me, waa ina Kaahin gala dagaalka murmaya oo weliba xiso ah.
Dhib male, waa caadi, ku socda wixii odayaasheedii.
Ma fahantay? Marka Marka haddaynu nahay Soomaali, wallahi bila wax weyn bay naga khaldan, magaranaysaa? Doodeynuna midho dhal ma samayso. Intii shalay dalkaana ale anaa kaa xoog weyn.
Waa odayaasheedii wuxuu
Haa, waan ku dilaya, waan ka adagahay, waxaas ma jiraan.
Laakiin Nimca, abti, su-aal ma ku weydiiyaa?
Haa, si wacan.
Abti, dadka markaan runta u sheego maxay yidhahdaan? Heer sare waa Oromo, heer sare eeg dadku markay jawaab
Oromo matiida, aadan madoobaa tahay, xagad Oromo ku tahay?
Dhegeysa abti, eeg, dadku markay jawaabba waayaan, aan soo meel kasta ka soo xidho, albaab walba markaan ka soo xidho bay xidhaan, heer sare waa Oromo, heer sare iska eeg, waa Oromo, iyana ku wasakhayne, heer sare waa nijaasa, iska eeg.
Oromo matiida, Oromo matiida, laakiin dunida waad isku sii gubtaa, khayr ma lihiide. Dhegeyso, reeraa waad waashaya, cadaalad kama talisid. Waxaad ma garanaysaa nimanka madaxda kursiga ku fadhiyuunbaad u yara nacamlaysaa. Taasuna diin maaha, waxa weeye Soomaalinimona maaha, communityna maaha.
Abtaas waa ku salaamaya Nimcoy, waqtiga beri waa shaqo tegaya, waa kala haya abti, aad baad ii salaamaya, iska sii sheekaysta.
Miyaad baxsatay? Miyaad baxsatay markaan ka adkaaday?
Abti, waa shaqo tegaya.
Waa inaad sugtid jawaabtayda, waa inaad u fadhidid heer saro.
Waxa iska tegay, iska daa, waa little abti weeyaan.
Haddii kale haddii kale waad baqatay.
Waayahay, dhameeb jawaabtaada dhegeysanaya, dhameeb dhameeb.
Ha, markaa eeg, waa inaad fahanto what's dowladnimo. Dowladnimada maaha Maaha badaan leeyahay irkii dhulkaan, anigu haddaan reer hebelay halkaasaan alla, waxaas waxa ma taraan, ma garanaysaa?
Hooda meeda.
Sidaa waxba laysuguma yeesho, waa laysugu sii calool xumaadaa. Qabyaaladu waa cudur, waa xanuun. Soo dadkuwiina dhalinyarada ahow si yaroo wacan oo kale.
Wallaahi heer sarow.
Ya.
Wallaahi heer sarow, gabadha hooda waxay ka hadlayso absolutely anigu shakhsiyan qof baan ahay, waa banaadan baan ahay, waan qaldami karaa, laakiinse mar kastoo aan maskaxdayda wax isweydiiyo waxaan dhahdaa totally Isaaq ma fahmi karaan waxa la dhahdaa government, dowladnimo ma garanayaan.
Aan community we community, walaalo.
Way qalad bay Qalad bay ka fahansan yihiin.
Ha.
Dowladnimadu maxay tahay? Eg, waqooyigu waa qani, waxaynu haysanaa shidaal, waxaan haysanaa beero, waxaanu haysanaa bad, waxaanu haysanaa mataqaanay macdan kale. Waxa gurta Chinese, Shakhsiyaad kooban baa jeebadaha ku shubta. Adduunka shacabka ku nool waqooyigu dulmi bay u geysteen Maxamed Kaahin iyo Muuse Biixi. Iska dhaaf dadka kale ee Soomaalida, Isaaqay dulmeen oo wallaahi haddaad run doonayso Isaaqa ayay dulmeen. Waxay ku dulmeen waxoogii, hantidoodii iyo khayraadkii ay haysteen baa intay iib geysteen iyagu ay ku dhisteen. Dadkana mataqaanaa baktiga u xalaala. Waad ogta waxaa Burco iyo Hargeysa ka taagan iyo Laascaanood iyo Boorame iyo markay dee hadda oo Laascaanood wayba tagtee, Boorame iyo Boorame weli nala sii joogta, laakiinse insha Allah maalin dhow inay naga tagtaan rajaynaya biidnillahi kariim, saan ku rajaweyn. Dadka baktiga u xalaala, dhulkoogana macdan baa laga guraa.
Hooda miyay ka baxdayba?
Chinese baa la keentay.
Wayba gurtaan, maalin walbay gurtaanba.
Ma weli waan joogaa, ugaaskaa kusoo dhexdhacay.
Chinese baa la keentay. Ma jiro hal dhakhtar oo intay hooye tagto, intay hooye tagto xabad kiniina laga soo siiya.
Wallaahi hadda wallaahi se magacii Ilaahay maaha yeeleen.
Horta ugaas may maqashaa nuclearo abaayana raali haad.
Wallaahi ina Kaahin guri kiraaba ku jira. Kiruu ku
Hal mar baad siisaan waqtigeedana siisaan.
Ugaas, horta waxa weeye anagu waxa weeye waxyaalaha aasaaraha waa taqaanaa soo maa?
Faarax Dheere muddo dheer buu inala joogay, maad siisaan Faarax Dheere.
Ereyada noocaasa waqooyiyo waxa waa suulinay, may maqlaysaa nuclearo?
Aniga ka soo horeeye Faraxdheerow ninka ninka
Aasaaraha aasaaraha noocaas.
Aniga anigu waxaan odhan lahaa mataqaanaa ugaaskay booba ee ugaaska walaa
Maya uka gurow.
Adiga abtigaabaad tidhi qalbiga khayr u sheeg, wakaa anaka dhimbilaa shidayna ka carar.
Me Abtinimadu ilaa wax go'aya maaha, waa DNA
Ka carar, ka carar dee, abtigaana waa noo yahay, laakiin gurigiisa ha jooge.
De abtiga cod wallahi dhegeysadee waan islaynaaye.
Eedhe.
Meel kugu haysanaaba abti gurigaaga meel kugu haysanaaba.
Ama dhibale waa hal qof
Eeg, wadiga Xamar qabtay, Xamar aad joogta, Xamar abti, Xamar joogis bay kaaga rabtaa, kaaga baxdaa.
Listen, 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 listen,
Xamar waanu jecelnahay, Ilaahay baana siiyey Xamar.
Gurigeeda way joogtaa.
Xamar waa caasimadii Muqdisho.
Wait a minute, wait a minute. Can please,
Xamar waa caasimadin adeer adigu qadhaadh.
Dee abti Xamar, dee abti Xamar joogis bay joogis bay Xamar rabtaa abti, Xamar jooga maxaa meeshay doonaysaa
Da aamusa, da aamus. Waxaas waa sheeko caruureed, ma garanaysaa? Waa hadda sheekadiina, ma garanaysaa? Wayno garoowiyo guusha maxaa ka dambeeyey? Kabihii baa ka dambeeyey, soo maaha? Caad iska dhiga, wallaahi bilaahi tallaahi.
Absolutely.
Iminka ninka heer sare maxaabiistan nagaga jirta Laascaanood qaar gada bursaa ku jira, caqli iyo garaad aan ku soo saarna ma hayo.
Ma hayo.
Laakiinse wuxuu hayaa dood adag.
Kursiga nimankaa uu hiilinayaa.
Wallaahi wallaahi waan hayaa wallaahi wallaahi waan hayaa.
Hooda, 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 in adeer in yar ii dhiib aniga.
Wallaahi wallaahi haddaan nuclearow nuclearow haddaan wallaahi fikir
Haye haye, waa kuu dhiiba, kuu dhiiba, bes khalaas.
Hooda garaadadeyda ii dhiib in adeer.
fikir haddaan kuu sheego waxaad odhanaysaa ninkan heer sare caqli ku jiraa wallaahi Soomaali
Waa kuu dhiiba, Faaraxyada iska qabo.
Faaraxna waxaan leeyahay Haa Faaraxow, adna waxaa leeyahay raalli ahow in adeer. Horta kulligiin assalaamu calaykum. Aad baan waan shaqaysanayo, busy baan ahaa. Waxaan horta ku marayaa mar dhow goor xoogaa sii jirta arrinaan maqlayay oo fanaankii weynaa ee qaranka ummadda Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed ay jeclaayeen, lama taabtaanka, haniyaha wadnaha, Nimcaan Hilaac, ili ma aragto cadow ma arko oo dhoocilo yaryar u juruqjuruqleyn bararki.
Waa kuwa hadday khuraafaadkooda akhriyayaan, khuraafaadkooda akhriyayaan.
Dee odaygan muudka ma geli karo moogtaa, dhibaatada haystaa geel la joogaa moogtaa.
Dee ka aamus gabarta heer sarow niyo.
Ma xishoonaysid?
Dee qaranka wax qaran Soomaaliyeed eeg dee inaad samsamay eeg walaal
Qolkaagii lama joogo yaraayaad ku uusan jirtay iyo afartii habrood. Muudka gal dee, qolku sakaraad buu kaa joogaa muudka gal.
War heer sarow niyo, aamus niyo, gabarta ka aamus niyo waxay.
Miyaada aamusi karin? Maxaad uma sayraysaa dee?
May gabadha waa ka aamusi karaa laakiin adeer dad dee annaga qaran Soomaaliyeed hanagu sheegin dee
Aamo aamo qolkaagii yaraa lama jooge, aamo xishood.
War niyo say doonto u hadlaysaa niyo, xor bay tahay niyo, ka aamus gabarta.
Waxaan doonaan ka hadlaya anigu Soomaalida oo dhan xitaa waa fororsanaya haddaa aqoonsi ku helayo. De iska aamo. Anaa ku waryahay wax kale iga keena. Aamo, aamo, please, aamus.
Beenaha ii sheegin, beenaha ii sheegin
Aamo, aamo. Waxaa tidhi meel walba ayaan u gelayaa baa tidhi aqoonsi, annagu aqoonsi ma rab.
Maya waxaan ku yidhi hadduu jahanabo iga galo waa gelayaa baan ku laakiin faroor kuma sheegin.
Dee aawe waaye jahanabadaba Allah ku geeya saacaddaas, muudka ma iga geli kartaa please? Saa weeye, waa inaan si xora u hadlaa maadaama aan ku dhashay qaranka xorta ah, calanka buluugga ah ee sharafta leh ummadda Soomaaliyeed hoostiisa, caalan suubanow samada u ekow. Taas yaan kuu qaadina, fadhiiso ilan Soomaaliyaad ka xanuunsanaysaa. Awow halkaa raalli ku ahow, aan ku hadlo fikradeyda aan dhiibto. Waryow aan ku socday, waxaan leeyahay wiilka qaranka Soomaaliyeed fanaankeeda ee kooxaha Soomaaliyana u ah hormuudka, ninkaas waxaan leeyahay cadow kuma arko yaa haylduufin, codkaagana sixir iyo saxarba Allaha ka ilaaliya, taasaa ku leeyahay. Hey kids, please give me one minute please. Marka waxaan leeyahay niyow taa halkaa baan kaga tegaya, tanaa soo hadhay. Soomaaliya waa hal dal.
Nin walba jacaylkiisa haddaan idhaahdo dee jacaylkayga SSC Sool iyo Sanaag.
Naa been ha naga sheegin hadda wahayna. Naa ha naga sheegin been annaga.
Yaa naga aamusiiye bal qofkan yaa naga aamusiye.
Dee inaad been ha naga sheegin dee, maxaad beenta nooga sheegaysaa?
Waa niyo beentaada maanta o dhan aan dhegaysanayna, adna aamus niyo.
War qofkan yaa naga aamusiye de nafaadma ila hadal bal ayay qofkan maxaa daaray qofkan ma wadwadii hadalkaa go'ay, maxaa ku dhacay?
Heersarow.
Please maagaanaa iskale aamus.
Heersarow. Hadday ku tiraahdo Hargeysa waxaa laga maamulaa Laascaanood, waa inaad dhegaysato.
Yeah.
Markaa samir u yeela inaad adoo raalliya.
Haye, haye, waay waay. Saa akhri waxaad akhriyaysa waaye uu ku dhegeysanaya.
Ha, fiiri waxa aad sheegaysa caawa dhan ilaa cadaabta iyo arrimahaad kalaad ka sheekeynaysay waanu ku arkayna keliya soo gaabi keliyaan ku dhahay, waadna qaylisay. Anigu kumana caayo kumana habaarayo, qabiil Isaaqa baan ahay baa tidhi, weliba Habar Jeclaan ka ah, which I know you meeshaan kugu arko mar walba adigoo reeraha islaameed caaya. Weligeen miyaan xataa weligeyna kumaana soo qorin maxaa la dhahaa jooji. We don't care waxaa ka hadlaysa, jacaylkaaga ka sheekeynaysaa. Okay, muudka iga gal qofkaasoo, please muudka gal. Niyo waxaan leeyahay waxaa tidhi adduunka Ilaahay waxaan ka raadinayaa aqoonsi waxaan.